Faraha badan leh dadweynaha yimid ee soo galaya korbo horbo ayaa soo galaysa xafiisyadii oo dhan ayaa kolba la soo dhaweynayaa. Ka daawo, kala soco Saylac.com. Miisaaniyadda dheelitirkeeda oo magaalada Boorama ay hoggaanka u hayso shacabka doorashada madaxtooyada galaya ee Somaliland. Maanta oo dhaqaaqday
Waxaanu leenahay maangarad baa gurigii dheeroo soo ku duulay, ilaa xalana waa tuurtuurayeen, ha joojiyaan. Ilaa joog baa imika xidhan, duuleedkuna wuu daba socdaa. Cidda lagu helo iyo cidda maxay hayso ka dambaysana maxkamadaanu degdeg ugu gudbinaynaa.
intaa khayriyadu ay qaadi weyday dhallinyaradeeda ayaa xagga dambe magaalada ku baahsan oo khudbadaha shacabka ka dhageysanaya.
Weliba iskugu timiday xafladan ama munaasibadan aynu ugu dalbaadegayno taageerada xisbigeenna Udub iyo dhammaanba sida aad uga soo qan idin leeyahay. Waxaan idinku salaamayaa
Arkaysa oo shacabka reer Udub la hadlaya.
salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Boqolaal kun oo qof oo maanta iskugu soo baxay fagaaraha khayriyadda ay ku taageerayaan xisbiga talada haya ee Udub.
Aad iyo aad Ilaahay baa horta mahad leh. Abaabulkan aad arkayso waa mid xagga Ilaahaya. Qofka xagga Ilaahay baa laga doortaa, lagama doorto xagga bulshada uun maaha. Ilhaamintu waa xagga Ilaahay. Waa madaxweynuhuna madaxweyne dalka u daacaday, madaxweyne ku-xigeenku dalka iyo dadka iyo diintoodaba daacad bay u yihiin. Waxaad u arkaysaa inay daacad u yihiin, siday bulshadoodu u jeceshahay, siday dadkoogu u jecel yihiin, sida ay hawsha u wadaan, sida hab maaragtay dadka ugu soo bannaanbaxeen, siday codkoogana diyaar ugula yihiin ayaad ka garanaysaa inay dalkooga iyo diintooda iyo dadkoogaba inay daacad u yihiin.
Qoyan iyo raaxada
Ilaa xaafadaha iyaba way ka fogtay magaalada intii maalubad ka timaada iyo gaadiid.
waa halka magaalada garabkeeda kama dheera, waa tani.
Haye,
Haye, waa halka xaafadda. Haye, aba halka baa la yidhaha, waa kama dheera. Yaa
markaa beerii baa inii baxo, markaasaa beerii soo qaateen.
beerihii baa soo qaadanay, beerihii baa noo baxay, Ilaahay uu noo barwaaqeeyey. Xusbiga Udub maartay barwaaqadaas kama.
Aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay.
Haye
Waxaana ku faraxsanahay sida maanta Udub loogu ciyaarayo.
haye
Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu Daahir Riyaale ku helo kuna guulaysto.
Dadka inta leega isku soo baxay iyo tiraday leegyihiin ma moodayn Udub inay dadka inta leeg taageersan yihiin.
haye,
Madaxweyne Riyaale waxaanu rajaynaynaa inuu guusha helo, mucaaradkuna ugu guulaysto.
waa inuu adigu waa xisbiga Udub baa taageertaa.
Aad baan u taageeraa xisbiga, lama marayaba aniga.
Maxaad ku raacday? Maxaad ku raacday ood ku taageertaa xisbiga?
Waxaan ku taageeraya hogaaminta fiican iyo cadaaladda ka jirta xisbiga.
Oo imika lagu kala daro oo dhammaatay oo dadkii sii kala tegayaan xaafadoodii iyo xafiisyadii ay ka yimaadeen.
Way tilmaamtaa, waynay sheegtaa. Dee dadkaasayna ka muuqataa guushii inay maanta Udub tahay, insha Allah biidnillahi Illaahi kariim. Shanta sane soo socdana waddanka annagaa xukumayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Qolo walba sawirkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaad arkaysaa kooxda kale iyaduna xagga dhakhtarka ka timid ee soo dhawaada la hayo. Kicinaysa ayaa soo galaysa oo dhibka iyo udubkiiba wadata. Imikana koox kaloo xagga bariga ka timid ayaa loo sara kacay oo aadna loo soo dhaweeyey. Meyshadaha dadka ee marka buuxdhaafiyey khayriyadda magaalada Boorama ayaad ku arkaysaa maqal iyo muuqaal iyo